Zakada iyo bisha Ramadaan maxaa ka dhexeeyo? Zakada inaan bisha Ramadaan bixiyo waajib ma igu tahay? Meeqaan bixina? Zakada waalidkayga ma siin karaa? Walaashayoon biilo ma siin karaa? Qof agoon oon biilo ma siin karaa? Zakada yaan siin karaa, yaana la siin karin? Waa su-aalooyin aada u soo noqnoqday, gaar ahaan bisha Ramadaan. Su-aalooyinkaasna maantaan ka jawaabayna, insha Allah tacaala. Markaad dhegaysatid, walaalaha kale usii gudbi. Khayr Allah ku siiya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala darjoal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilahi subxana wa tacala ha idin wada xifdiyo. Soonkeenan Allah naga aqbalo, salaadeena iyo qiyaamkeenana Allah naga aqbalo, allahuma aamiin. Walaalayaal, waxaa jirto aad su-aalooyin usoo noqoto bisha Ramadaan markii la gaaro. Ummaddan ummad khayr qabta waaye, khayr leh waaye. Markasta waxay rabaan bisha Ramadaan khayrkaas inay aga faa'iidaystaan. Su-aalooyinka oo baday isweydiiyeen: bisha Ramadaan iyo zaka wax maa ka dhexeeyo? Zakada yaa la siin karaa? Hooyadii ma siin karaa? Qaraadadan biilo ma siin karaa? Yaan la siin karin? Su-aalooyinkaas oo noo noqdo. Marka hore intaan su-aalooyinkaas ka jawaabin, waxaan rabaa marka hore inaan sheego zakada inay tahay rukni ka mid ah arkaanta Islaamka, bal waa rukniga saddexaad oo ugu muhiimsan waaye. Arkaan Islaam saa ognahay waa shan waaye: shahaadada, ashhadu an laa ilaha illa washhadu anna Muxamadan rasuulullah, iqaamu sala, itaau zakaa. Zakada waa muhiim waaye. Bal Abubakr radia Allahu canhu dadka murtadiinta wuxuu kula dagaalamay waxay zakada inay bixi waayeen. Dadka qaarkoodna waxaa laga zakada inay yareystaan. Walaalahi, zakada waa qeybab kala duwan. Mid zakaat alfitra la dhahaa. Taas iyo Ramadaanka waxaa ka dhexeeya, Ramadaanka markuu ka baxo oo dhammaada kadib, intaa salaada ciid la tukanay, zaka la bixiya jirto, zakaat alfitr la yidhaaho. Dadka badi taas ma weydiiyaan. Waxay weydiinayaan waa zakaat ilmaalka, xoolaha zakada iska leh goormaa la bixiya? Saan hore usoo sheegna, walaala, zakada qofka inuu bixiyo waa waajib waaye, hadduu awoodo waajib waaye. Bal waxaan dhahna waa rugni ka mid arkaanta Islaamka. Qofkii bixi waayene, Ilaahi subxaana wa tacaala cuquubu u sheegay maalinta qiyaamo. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam cuquubaad badan ayuu sheegay qofkii zakada bixin waaye inay ku dhacayso maalinta qiyaamo. Wixii cuquubaad ku saabsan qofka zakada bixi waaye dhibaatada gaarayso, waxaan ka sheekeynaynaa xalaqa soo socda, insha Allah. Maanta maadaama ay tahay bil Ramadaan lagu jiro, dadka badan zakada ay weydiinaya la siin karaa. Waxaan rabaa inaan sheego yay zaka waajib ku tahay. Marka hore, yaa laga rabaa zaka inuu bixiyo? Qeybta koowaad marka waxaa waaye nisaab wax la yiraaha waaye. Nisaabkaasna waa 82 gram dahab qiimihiisa hadaa haysid, macnaheedu waxaa waa zaka waajib kuuga, ama taajir ahaaw ama warehouse ka shaqi bay kugu noqonaysa. Shardiga labaad ay kugu noqonaysa waxaa waaye sanad markay kasoo wareegto. Mathalan, Ramadaankii 1442 oo kale waxaan haystay $3,000 aan haysta oo u dhiganto 82 gram. Ramadaankan 1443 aa la soo gaaray. Markii lasoo gaaray kadib maxaa laga rabaa? Zakaa laga rabaa, laana sanaa kasoo wareegta, xataa bay dollar ay isku darsameen. Hadday nusqaanta laakiin dhexda intii la joogo oo haddana ay kusoo darantay, markasta waxaa la bilaabaa goormay gaarta lacagta intaas gaartaa la bilaaba. Marka tan koowaad waxaa waaye labadan qofkii laga haysto oo ay ku aruurto waa laga rabaa. Kow, nisaab oo 82 gram inay daat qiimihiisa. Tan labaadna waxaa waaye xowl inay sana kasoo wareegto. Zakada yaa la siiya? Intuu Ilaahi subxana watacaala sheegay yaa la siina. Miskiin inuu ahaado, faqiir inuu ahaado, diin in lagu leeyahay, ibni sabiil inuu ahaado, intuu Ilaahay sheegay, sideedda sinfu Ilaahay subxaana watacaala sheegay ayaa la siinaa. Laakiin dad waxaa jirta aan la siin karin, xataa hadday ka mid yihiin dadkaas ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah asalkaa ka timid iyo faracaaga. Asal markaan le waxaa aabbaha, awowga, kuwaasoo kale dhan ma siin kartid, laana meeshaa ka imaatay waaye, ayagaa xaq kugu leh, inaad biiltidna waajibay kugu tahay. Furuucdaadana, cunugaaga, cunuguu dhalay, cunuguu sii dhalay, asigana zaka ma siin kartid. Marka labadaas waxaan ka ahayn zaka waa siin kartaa. Waxaa kaloo zaka siin kara xaaskaaga, zaka ma siin kartid. Waxaa kaloo zaka siin karin walaashaa oo aad biishid. Dadka qof kastoo biilkeeda mas-uul aa ka tahay ma siin kartid. Waxaa siin kartaa dadka masaakiinta ayaa siin kartaa. Marka dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa inuu yidhaho kale, maadaama aan biilo, waqtiga zakada markii la gaaro waa siina. Arrintaasoo kale ma banaano. Hooyana ma siin kartid, aabbana ma siin kartid, carruurtaada ma siin kartid, xaaskaaga ma siin kartid. Qof kasta biilkiisa waajib kugu ahne ma siin kartid. Su'aal waxaa jirta aada usoo noqnoqoto oo dad badan isu weydiiyeen. Wuxuu ku leeyahay: hooyaday aan biilo ama aabahay aan biilo, zakada ma ka biili karaa? Mathalan, bil walba waxaan u diraa $100 aan u diraa, zakana waxaa liga rabay $1,000 inaan bixiyo. 10 bilood ma uu kala qayqaybin karaa? Absolutely no, qalad waa taas, ma samayn kartid, ma samayn kartid. Waxaa jirta qofaa biilkiisa adiga waajib ay kugu tahay inaad biishid, diiniyanay waajib kugu noqotay. Waajib markay kugu tahay, zaka ma siin kartid, mana uu biilna agama dhigi kartid, laana zakada hal mar in la bixiyaa la rabaa.
Ma zaka biil ma noqoto? Su-aasha kuwaad clear inay noqoto, zaka biil ma noqoto. Hal maraa la bixiyay, hal qofaa la siiyay ama shan qof intaanad sii, laakiin biil ahaan lagama dhigo. Waa qaadi kartaa qofkaas, wax waa loogu samayn karaa, waa la dhihi karaa dadka masaakiinta oo kale ha loogu sameeyo cuntii, waxaasoo kale ha loo godo, hal meel ha loogu sameeyo, waa la samayn karaa, laakiin biil lagama dhigi karo. Taasna ha la iska ilaaliyo. Khayr Allah idin siiyo. Zakada qofkii bixi waayey cuquubada ku dhacaysa maxay tahay? Zakada yaan la siin karin? Goormaana la bixin karin? Halkeena lagu bixin karin? Su-aalooyinkaas xalaqa soo socotaan ka jawaabayna insha Allah tacala. Khayr Allah idin siiyo. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi lana muhiim waa su-aashan aadi usoo noqnoqota. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay darteedii jeclahay. Xalaqada soo socotana su-aalooyinkaasaan ka jawaabi doona insha Allah. Waxaan rajeynaa walaalaha su-aalihii weydiiyey inay jawaabtooda halkan ka heli doonaan. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.